Airport ahaan, siyaasad ahaan aynu hogaamin karno Geeska Afrika. Waa ka baxa.
Talooyin aad u wanaagsan oo qaranka iyo dowladnimadaba anfacaya. Roomana maalin laguma dhisina, dadkeenu way gaari doonaan waqtiyada insha Allahu tacaala. Xukuumadaha ka dambeeyana talooyinka waynu u gudbin doonaa aynu dhisayno si waxa weeye loo helo aqoon-yahanada iyo dadka ummadda kale dhex galaya. Dalkanna waxaa ka buuxa dad fara badan oo aqoon-yahana, laakiin nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Dadku waa in talisa, in loo taliyo, in geed lagu xidho. Somaliland saaka intii geedka la iskaga xidhi jiray ayaa Ilaahay taladii gacanta u geliyey, waana itixaan lagu itixaamayo shacbigan iyo qarankan iyo ummaddan. Ilaahayna waxaynu leenahay istakfirullah. Marka dadka hore u soconaya insha Allahu tacaala.
Liibaanow, mid yaroo kalena waan kaa ilaabiyo, waan doonaya inaan kuu sheegee. Waxaan doonaya inaad buug soo qorto, maadaama aad dowlado badan soo dumisay, dowlado badan aad dhistay, bal inaad buug noo soo bandhigto adiga laftarkaagu oo aad ilaacaddan iyo howlahan intaad ka baxdo aad buug ummadda uu soo bandhigto. Howlo fara badan baad soo martay. Buuggaasi wuxuu yeelan doonaa saameyn ballaaran, waxaanu ka saameyn ballaaran doonaa filimkii la lahaa Tiiraa sameeyey.
Allahu tacaala waanu soo wadnaa. Qurbahan xaflado waaweyn baanu ku dhigaynaa oo dalladaha iyo ummaduhu ay isugu yimaadaan, ummaddan caaqilka wahaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Macnaheeduna ma aha dee ka Teere iyo ka Jaamac. Aniguna nin madaxweyneyaasha dee ay waxa weeye loolamaan baanay. Teerana dee xaq buu leeyahay shalay inuu halkaa ka bariiseeyo, maantana halkan ka bariiseeyo. Wixii qodobaa qaladana dastuurkunbaa isagu xaq u leh. Marka barnaamijyadeena kuma xidhna Cali iyo Caasho iyo Teere iyo cibaado toone. Barnaamijyadeena soo bandhigaynaa waa ku qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo iskiisa u xora. Aadna waan idiin salaamaya.
Waa markayga saaxiib, anaa ku xigay ninkan moogta Qaalib.
Khudbad ha ka dhigin.
May, waa lasoo gaabinayaa. War Nabiil, dee, waxaan malay waa waqtigaygii. Horta niyo caawa horta waxaan rabaa inaan idiin sheego qolka Nabiil anigu muddo dheer waan iman jiray. Liibaan anigu aad baanu saaxiib u nahay, rag wax fara badan soo wada maray baanu nahay. Dee si gaarana anigu markaan isaga haddaan isugu wada hadallo wii garanayaa. Horta niyo Liibaan wax ninkii dee afkii shalay aan ku ammaanayay horta kuma caayi karo. Qolka Nabiil xitaa 100 jeeroo hore markii xukuumadda markuu waddanka yimid waxyaalihii dhacay oo dhan iyo rag fara badan oo kaleba dee waanu ka wada sheekaysanay, waanu isugu hornimid, waanu ku wada hadalnay. Nabiilnada waa nin isaguna mabdi'iisa iyo nidaamkiisa ku socda. Horta Liibaan niyow afkii shilay aan ku caayay, horta afkii shilay aan ku ammaanay kuma caayi karo. Liibaan anigu waxaan u qirayaa inuu Liibaan leeyahay muxuu ahaa waxaa la yidhahda gundhiga midnimada guusha siyaasadeed ee guddidii ganacsi, guddidii siyaasadda, guddidii odayaasha, xisbigii Wadani iyo guushan leeda G36 iyo waxaan midhahan maanta dadku ay ku wada faanayaan inuu aasaasaheeda yahay oo uu qayb libaax ka soo qaatay, oo weliba dadku si aanay u fahamsanayn amba aanay de u ogeyn, anigu aan u ogaho si gaara aan u oge anigu oon anigu isaga 100 jeer ka wada hadalay wixii uu sameynayey.
Dulucda u kaalay, dulucda hadallada yaraha soo gaabo.
Okay, aan dulucda aan u imanayo. Okay, haddaba wixii oo dhan waxay kusoo ururtay niyow anuu Liibaan hore waan ula hadlay xisbiga Wadani oon talada dalka iman baan ku yidhi muxuu ahaa Liibaanow, maxaad heshiisa amba kala seexasho ah oo berri toole siyaasaddu way isbeddeshaa, xisbiyadu markay baahan yihiin dad geedaha saaran baa kasoo daadega, dad dhulka hoostiisa ku jira kasoo baxa. Maxaad kala seexateen, maxaad isku ogtihiin, maxaa mabda'a? Eegada Nabiilo ha xanaaqin da inaad yaro imka de meesha ha iga tuur moogtahay. Markaa Liibaan aad buu u qadiyadda u aaminsanaa, waanan ku faraxsanaa. Sax iyo khalad baan anu Liibaan waan ku taageeri jiray, welina waan ku taageersanahay. Maanta haddii ay Liibaan iyo cid xukuumadda ka socotaa meel soo wada fadhiistaan, 99% anu garta waxaan siinaya Liibaan. Waayo Liibaan wixii uu kusoo gudagoobay, wixii uu kusoo dagaalamay iyo taariikhdii iyo wixii u socday wax xaqiiqa ahoo biyo kama dhibcaanay ahayd. Haddaba Liibaan khalad baa meesha ka dhex dhacay. Liibaan wax heshiis ah oo uu ka saxeexay amba la taaban karo horta muu samaynin oo xukuumadda lamuu gelin. Isaguna hiilkiisii wuu sii watay. Markii uu sii watayna dee waxa la yidhi qofku haddaan wixiisa aaraar hore usii dhigan oon shuruud samaynin, hadhow wax kasta waad fili kartaa.
Horta taas bay ahayd. Haddaba Liibaan waxaan u sheegayaa anigu, rag xukuumadda ku jira oo madaxda ugu sarreysa maanta ka ah, isagaa Liibaan baa ka saameyn badnaa, Liibaan baa ka magac weynaa, Liibaan baa dadku iyo qadiyadda iyo reerka iyo jiitan sigaasoo dhan ay ku daba feelayeen. Marka siyaasaduna iyo muxuu ahaa waxaan magac leedahay haybaddana wax la siiye maaha. Liibaan markii hore xagxagasho iyo xunguruufo dhinaca Garxajis kaga timid muu dareemin, waa in walba geed hoostiibuu ku jiray. Laakiin maalintii ay timid, raggii uu ka dubaalad sarreeyey ee uu ka magac iyo qadiyad iyo mabda'ba sarreeyey oo dhammaantood is urursaday ee horta Liibaan dagaal ku soo qaaday. Markii ay ku soo qaadeen, qadiyaddii iibinayn waxay ahayd: waxan baanu samaynay, waxan baanu samaynay, waxan baanu samaynay.
Dadkii ma joogaan alhaya yaa balqolka ay tuuro dibaddan ka soo noqday. Bal shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waaba soo qabsada soo mee caqilkii dibaddan ka soo noqday, hawada iga saaray qolku. Mee caqilkii? Soo qabso caqilkii, mee soo noqo caqilibanow.
Nabil, ma wixii la buuxinayay ku soo diray?
May, maya, wuu cuslaado.
Dheer qabsaday oo
cuslaado, dabadda ii tuuray. Shaashadaani garaacayn moogti.
Shaashada.
Dadku iska dhigay shaashada garaaca caaqilkii.
Nabilow, dee dadka inaad qorshaha maarata hadalka maarata dadku way dheereynayaan hadalka. Laba su'aalood, laba su'aalood iyo inuu qofku kusoo koobo maaragtay.
Maya, anigu inaad horta inaad eeg, anigu su'aal kuma soo koobaynin, laakiin anigu imika Liibaan Laakiin Liibaan 7 10 sanood baan Liibaan soo wada shaqaynaynay.
Maya, inaad waad Liibaan. Meel Liibaanta ammaanta Liibaan dee qolka luuqiisa.
Maya, ammaan kama hadlayo, wuxuu yahay baan sheegaya anigu.
Mee waa caadi, waa la wada ogyahay taas. Waa wada
Wixii la kulmayna waan sheegayay, laakiin sidii looga daba tegayey iyo wixii la samaynayey, anigu inaad Liibaan intiina waan soo keen aqoon badan oo wallaahi ah inaanu been sheegayn. Haddaan caawa magacayga u sheego oo oon sidayse wax ugu sheegana, Liibaan wuu garanaya aniga.
Waryaadhaheen, yaa Ilaahay yaqaan.
Qaba marka.
Waaye, maxaa imaka?
Marka haddaba niyo anigu waxaan u sheegayaa Liibaan oo dee nin aanu saaxiib aanu nahay, mar walba guushii iyo gobonimadii iyo geesnimadii isaga garabkiisa taallaa. Canaasiir iyo dad cayayaan baa ka hoos kacay. Dabadeedna markii dee col kaa badan iyo maxay kaa badan way ku hafiyaan, laakiin Liibaan nin sidaa ku hadhaya ma aha. Liibaan waa aayatullaha Garxajis kale, maantana jaangooyintooda samayn karaa. Ma fahantay hadda? Marka cid la tartami kartaana way yartay.
Waay, ma dhamaysa?
Haa, markaas anigu waxaan idiin sheegayaa, mar walba halkay baashu u socoto Liibaan way kusoo ururaysaa. Laakiin Liibaan dee imika meesha ma joogaba, inaan kasii hadla waa muhiimba mahaba taasi. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa uun, anigu ninka inaad yar xitaa 100 waxbaan kasoo wada hadalnay oo iyadaan idinku kala hadlin, iyadoo xukuumadda ma wadan imanba.
Waay, waad mahadsantahay
Marka insha Allah imika dee isaga ma joogabe ya, laakiin dee waa hawsha inoo wada.
Waay, caaqilkiina waa kana soo qabtay waay. Qolkaa dibadda ii tuuray dee dibaddaa ka soo noqday markaa.
Markaa igu xigsiin adeer, waan
Waa bariyay mahigaanow, siidaa siidaa mahigaanow waa.
Waxaan salaamayaa bulshada reer Somaliland ee halkay naga dhegaysanaysa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkuna hadday bulsho yihiin oo meel isugu yimaadaan, rag waaweynna ay yihiin, wax wanaagsan, wax macquul ah oo ma garanaysaa dalka iyo dadkaba wax u ah, siyaasadda wadankana dee wax laga dheehan karo oo dadku ay wax ka faa'iidi karaan in lagu hadlo, taasaa muhiim ah. Waxa weeyaan ciddii cid ammaanaysa iyo ciddii cid soo saaraysa iyo ciddii cid u ololeynaysa, dee waxay leeyihiin baro lagu ololeeyo. Laakiin golahanan waxaan ku garanayaa in siyaasadda lagu falanqeeyo. Anu waxaan ahay markasta maxaafid baanay. Dowladdii hore maxaafid baanu ahaa, tan maxaafid baanu ahay. Laakiin dadka shacabka ah ee Somaliland wax allaale wixii dhib ku ah ee Ay dhibsanayaan amba horumarkooda iyo caafimaadkooda iyo noloshooda waan ku dhaliilaa dowladaha oo ma yihiin qof.
Miigaana horta soo suldaan ma tiid, soo qof kale.
War waa anigii, dhegeyso Morso.
Haa.
Waan ku dhaliilaa oo waxa weeyaan ma yihi qof uun dee daabacaadda shaambadda uun sita, laakiin Somaliland anu waxaan dhaliil weyn ugu hayaa xagga garsoorka iyo cadaaladda iyo musuqa. Halkaa markasta waan ka dhaliilaa, waayo garsoorku lama soo bandhigo waxyaabaha muhiimka ah, ma daahfura. Musuqa weli qof musuq loo soo xiday Somaliland mayna arag, laakiin dee xukuumadda Somaliland waan difaacaa, xukuumadaha Somaliland markaste. Dadka cadowga ana dalkayga uma soo raaco halkaa.
Qolamaata, qolama.
Yaa walaal.
Qolamaata inaa.
Garanaya hay'adda da anaa garanaya.
Anugu inaad nin Garxajisa baan ahay.
Waay, ku soo.
Haddii aad hoos iga sii doontana waan gelayaa, laakiin Saasa baan ahay.
Maya, ku soo caadi.
Marka waxa weeyaan dadkan dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee baraha bulshada ku jira ee Mooriskaasi kow ka yahay, markii Muuse uu joogay iyo markii Siiraanya joogay iyo markii kii ka horreysay joogay, maanta Cabdiraxmaan joogaba, qarannimada Somaliland horta waa muqadis. Rag badanna dhulka way u galeen oo dhiigga dhulka hoostiisa way u galeen, laakiin Somaliland waxay leedahay cadow badan oo dabadda ah oo dalalka jaarka ay maalgeliyaan oo dadka shacabka heer Soomaaliya qabiil walba leh oo dadka shacabka heer Somaliland laga dhex sameeyo. Dadkaana dadka daciifka ah ee qadiyadooda iibsada ayaa la isticmaalaa. Warbaahinta qeybo kamida baa la isticmaalaa, siyaasiyiinta qeybo kamida baa la isticmaalaa, oday dhaqameedada qeybo kamida baa la isticmaalaa. Marba cid bay ka dhex hadlaan, laakiin Somaliland inta badan Ilaahay baa ilaashanaya. Ciidamada qaranka Somaliland iyo dadka shacabka ah oo daacadnimo dhiigooda iyo naftooda ugu horay oo Ilaahay taa uu ku ilaalinaya, taasina way jirtaa. Halkan xukuumadda Somaliland maanta xusbiyo macaarada baynu leenahay. Xusbiyadii macaaradka ee Somaliland intay xukuumaddu jirtay wax dhaliil ah oo ay soo saareen, amba baaq siyaasadeed ah, amba siyaasad arrimo dabadeed ha noqoto amba mid arrimo gudaheed ha noqoto, mayna arag. Waxa kacsan qabiilo iyo beelo marba nooc u dhigaya bahasha.
Waa maxay sababtaynu arki weynay, Suldaan? Halkaa yara.
Sababtaynu waa arki weynay waxa weeyaan dowladdii hore dhaliilo badan ooy lahayd ayay ka muquuranaysaa. Maadaama ay dhaliilo badan lahaayeen ay dul hoganayaan dhaliilo badani, dadkii shacabka ahaana 60% halkan ay u jabeen, siyaasadii arrimaha dabadda iyo ciidamadii la qarameeyey, mushahar kordhintii, tallaabooyin waaweynna la qaaday. Shantii hore aysanay joogeenna waxba aan la qaadin, dalka dhinac walba dagaal iyadoo laga furay, sanduuqii maran yahay, meel walba ay dhibaata ay dhiiqa cagaha kula jiraan ay ka tageen, muquurashay ku jiraan. Maantana ayagii baaba isqabsadayba oo madaxa iskula jira ilaa kuwii u waaweynaa. Halkaana waxay ka muuqata siyaasad xumada meesha taalay in aan wax.
Kii labaadna kaa garanay, kaa intaasaad u tirisay, ka labaadna.
Ka xusbigii labaad.
Ah.
Xusbigii labaad dee sawkii kaba baxay saaxadda, nin quraa dee uu kusoo
War kaah mee?
U cudsoo sheegi maysid.
Kaah maye, kaah.
Kaah, haa, kaah niyahow, waxa weeye horta waa xusbi curdina oo
Malaa kaa wadani baa lagu tiriyo.
Imika siyaasadda kusoo biiray. Horta imika iyagaa is ammaanaya.
Miigaan isma taqaanaane, waa dowladii socotee.
Ayagaa is ammaanaya kaah oo weli waxay ku jiraan isbarashadii dadka iyo kasbashadii dadka shacabka iyo dhalinyarada ay kasban lahaayeen. Niyahow inaadeer, markaad runta sheegto, aynu runta si fiican ugu soo dhawaano madaxda sanad.
Kaayara dhexgalaadoo mahadsane, ii fiisaan maxaa xala Jaamaca Gaawish lugta la soo galay, waynu baadhno, inagu waynu sognay.
Inaadeer, waxa weeyaan haddaad taa su-aal iga weydiiso, dee su-aalaha xilli baan qaban doonaaye, laakiin e-fiisuhu siday dadka shacabka ee Somaliland sheegayeen waa arrin uun laga soo maleegay meeshii dhibabka Somaliland laga soo maleegi jiray.
Jaamac Gaabushna horta inaan waa shaqsi. Jaamac Gaabush iyo qarankuna waa kala laba. Madaxweynaha iyo Jaamac Gaabush waa kala laba. In dadka qolo la isu geliyo madaxu la yidhahdo reer buu ka tirsan yahay qofkaasi amba madaxweynaha isku raad yihiin, inaad waa ceebihii iyo waxyaabihii aynu hore uga socon weynay. Marka ninkaasi haddii dee uu arrintaa gacanta la galay oo ay ku caddaato oo ay wax jira
Haye.
Jiraa way ku caddaymee, maxaa xala?
ay tahay.
Waanu ognay.
Wax jira hadday tahay arrintaasi, ninka la yidhaahdo Morisow, dee waxa weeyaan bank Premier Bank baa la hadal hayaa. Dee waxa weeyaan waa loo laalaabaya arrintaa, dee cagaha loo laabaya Somaliland. Haddii madaxda Somaliland iyo shuruucda Somaliland wax ka mida uu yahay, amba madaxweyne ha noqoto amba xukuumadda ha noqotee, wax ay ku lug leedahay xukuumadda Somaliland haddii uu yahay e fiisahani, dee inaadeer dhibkiisa iyo qayladiisu mabay soo baxdeen, hoosta ka nug bay noqon layd ilaa iyagii baa meel walba xukumaya.
Xukuumaddan sida wuxuu wada iminka see kula tahay adiga? See wuxuu wato miyay kula saxsantay, miyay kula qaldantay?
Ma xukuumaddu?
Haa.
Xukuumadda e fiisaha way dadafaysay.
Maya, isba sidan ay siyaasadda waddanka u wado iminka, hadday e fiisa noqoto, hadday kabadda noqoto, hadday magaranaysaa waxyaalahan ka socda.
Guud ahaan, guud ahaan.
Kolley horta walaal, marka runta lagu soo dhawaado, xaqiiqda la sheego, xukuumaddani si qabowbay wax u wadaa, inkastoo dadka shacabka Somaliland ay filayaan dhirbaaxooyin waaweyn oo siyaasadeed in dagaalada ku socda xukuumadda iyo dadka shacabka ee Somaliland ay kaga jawaabto. Si degan bay wax u wadaa. Guushana waxaan u malaynaya inay gacanteeda ku dambeynayso, sidii aynu dee horeba u arkaynay nimankii ay u fashiliyeen e-fiisaha. Dee dagaal bay qaadeen wanaagsan, weerar wanaagsan bay qaadeen. Xamar way u laalaabeen taas, hawadii way kaga adkaatay, Somaliland baa kaga adkaatay. Wixii ku dhacay waa ogeydeen. Dee wixii dambena waxa weeyaan waynu u joognaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsano oo adigu aad dagaalka gasho oo Mooris galo oo cid waliba dee gasho.
Waay.
Dee waa sida.
Kan dhiiggiisaa fogaadayba wallaahi.
Waa lagu jiraa, su-aal baa weydiin lahaa ninkan nabi.
Yaa war maya in waa bal horta beesha weyn horta aan dhex mariye mahigaan horta intaan u dhamaan in horta aniga waxa wanaagsan moogtay markaad in wax sheegaysa inaad runta ka sheegto oo
Isagoo
Waa xaqiiq weeyaan.
Aad xaqiiqda ku difaacdo, in ummadana aad runta u sheegto, in qabyaaladii aan dhinaca dee magaranaysa aakhira dhinaca isu geli maaye. Somalilandnimada ka weyn moogtay qabiilka iyo xisbiga.
Waa xaqiiq weeyaan.
In dadka qaarna dee bariis ay qaadanayaan baabay dee ku difaacaan, taana dee qarannimada kaga wanaagsan baaniga. Marka hadday xukuumaddu wax hagaajisayna in runta laga sheego, hadday wax qalluucisayna runta laga sheego ayaa anigula wanaagsan moogtay. Marka heer horta waad mahadsantay, laakiinse adiga ma kuu muuqataa xadhigan badan ee xukuumaddu ay ku hayso saxaafadda, haldoorkii, dadkii magaranaysaa dee falanqeeyayaasha, dadkii aad ogeydee kale? Sidoo kale haddaynu eegno maxay ahayd arrimahan dibadda oo iyada laftigeeda dee EVC marnaba la soo celiyey, xukuumadda oo aanay ka hadlin, la sheegayo weliba farta lagu goday, waa sida dadka qaar sheegayaan inay xukuumaddu ka qaybtayba waay.
Horta waa si wanaagsan in adeer xadhigga kolley xukuumaddan wax cid ay xidhay waxaynu maqalay oo amba warbaahin ha noqoto amba dadka shacabka ha noqoto, waxaynu maqalay odayaashii Gabiley lagu xidhxidhay, barasaabkii waa tii la bedelay. Way ka jawaabtay xukuumaddu, wareegta madaxweyne ahayd. Xaqiiqatanna dee xadhiggu waa sunne dowladeed weeye.
Mise saxafi baa la xidhay?
Inaad horta xadhiggu waa sunno dowladeed. Qofkii Somaliland kasoo horjeesta dee awalba waa la xidhi jiray, wax ku cusub maaha, wax siyaado ah oo ay dowladani la timi amba reer loo beegsadayna ma jiraan. Waxaanay ila tahay xukuumad dadka shacabka ah uga dhaganugul inaanay Somaliland soo marin. Anigu haddii aad maanta tidhaahdaan wax musuq ah, musuq maasuqma dhacay, dowladdani musuq ma ka hor timi, garsoorkii maxay ka yeeshay, laaluushkii ma la joojiyey, waxyaabahaas anigu ku dhaliilaya maana arag. Haddii ay ayada lafteedu xalaal ka tahay musuqa dowladdani, wixii hore la lunsaday waa la raad raaci lahaa, waa laga daba tegi lahaa.
Garsoorku waxaa lagu eedeynayay Somaliland laaluush badan inay qaateen. Weli dadkiibaa jooga. Kaysaska Somaliland maxkamadda Somaliland galaa ma dhammaadaan. Waxaa iyadana jirta.
Waa fogaay, war kan la dhegeysan kari maayo. War waay waay,
Aniga daba socdaa ninkani.
Ninkan wuu fogaay walaa, waay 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 waay.
Su-aasha isweydiin le Nabil waxa weeyaan.
Waa nin odaye Nabiilow.
Boorisa waa tii masaariiftii caadiga ahay.
Hay Nabiilow, ninka daaya dee ninka.
War heedhe, de miyaa waxbay weydiiseen mise waa la iscaayaya?
Damee, su-aal baan ku weydiinay.
Laga raali noqo haddaan
Nabilow.
Dee ninkan eeg horta, ii kaadiye, ninkan aan iskiin baray horta. Ninkan dee waa maxaa ahayday, dee waa aqoon-yahanada Somaliland, xukuumadda Somalilandna ka mid ah. Koley marka dee wixii aad weydiineysaan, aad fariin u faraysaan xukuumadda, wuu idinka gaadhsiin karaa.
Waayo, su-aal baan weydiinaynaa.
Si kale ha u arkine, wixii aad fariinaad caawa u dhiibtaan xukuumadda si toosu idinka gaadhsiin karaa.
Maya, inaadeer, si toosa anigu fariin qaadi maayo, fariinna ma sido inaadeer, fariinna ma qaadayo, fariinna ma sido, laakiin aragtidaydaan ku hadlayaa.
Garxaji sidaad ka tahay horta.
Anigu nin reer Caynaashaa baan inaadeer.
Raacayna ashaatay. Waa qoladii wasiirka lahaa. War ku soco, waa wasiirka.
Ay, wasiir.
Wasiir ma lihin anagu.
Ay, wasiir, Hal su-aal
Xataa caagad kuma lihin, caagad agaasime ma lihin xataa.
Nabilow, Nabilow, hal su-aal oo keliya ninka weydiin.
Laakiin
Nabiilow, ninkan daaya niyow, ninkan daaya, ninkan daaya niyow, oo wixii aad weydiineysaan weydiiya.
Ay Boris, hal su-aala weydiinaya aqoon-yahanka in adeer qaale. Waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay ku dhisan tahay waxa weeye saxaafadda iyo cadcadaanta iyo isla xisaabtanka. Xukuumadda waxay xaq u leedahay inay istifaacdo su-aalaha bulshadu qabtana ay ka jawaabto. Way marka aad leedahay mahigaanow, musuq maasuqii waxba lagama qaban, garsoorkii waxba lagama qaban, intaasi dhibaatooyinkii xukuumaddii hore ka tagtay bay ahayd. Tan inay xal la timaado iska daayay, dadkiiba indhaha sii qabanaysaa, wariyayaashii iyo dadkii dadka indhaha u lahaa bay xidhaysaa. Haddaana iyada lafteeda wax qarsanayn, maxay u xidhaysaa dadkan wariyayaasha ee ummadda wuxuu iftiiminaya?
Waa su-aal wanaagsan in adeer. Waryahaa la xidhay iyo dadkaa la xidhxidhay anu warkama qabo, laakiin hadday jiraan horeba wuu jiri jirtay, adduunyadana way ka dhacdaa. Trump, ninka Maraykanku, waxa weeyaan wadanka ugu dimuqraadisan adduunka. 25 jariiradood buu kala noqday ee shatigii ay ku joogeen wadanka, oo jariirado waaweyna oo shaqaynaya 20 20 sano iyo 30 30 sano. Sababaha loogala noqdayna waxa weeyaan horumarkii dalka iyo nidaamkii uu waday ayay la jaan qaadi kari waayeen. Xukuumaddani waxay leedahay nidaam iyo ajande ay dalka ku hagayso. Hadday odaytay iyo hadday shiikhtay iyo hadday suldaantay, ciddii ka hor timaada geedi socodka horumarka Somaliland ee xukuumaddani ay garhwadeenka ka tahay waa la xidhayaa, qofkii ku farxaya iyo kii ka naxaya. Taas waa xaqiiq, waanay dhacaysaa maanta, berri iyo saa dambe. Dalkuna horumari maayo inta la salaaxayo oo la suubaa salaaxayo waxyaabo aan dalka waxtar u ahayn, ay qayb ka yihiin siyaasiyiinta, qabqablayaasha, salaadiinta iyo dadka ku mamay hantida shacabka Somaliland masaakiinta ah. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa oon halkan iyo meel kastaba ugaga baaqaynaa hantida shacabka Somaliland inay badbaadiso. Shacabka Somaliland waxay leeyihiin inay u badbaadiso iyo cashuurtooda, because waxaa jirta dad hadla oo baraha bulshada ka hadla oo tifiyada ka hadla oo ujeedkoodu yahay inay jeebkooda wax ku ritaan, oon dad u hadlayn, oo markay doonaan shaarkay doonaana xidha, nabadgelyada khatar ku ah, dhaqaalaha wadanka khatar ku ah, dadka shacabka ah khatar ku ah, waxna aan qabanayn totalis. Dal guriga uu ka yimi xataa aan ilmihiisa odhan karin orda waxbarashada u shaqaysta una calooshooda. Marka dadkaasi way joogaan Somaliland, way ka buuxaan, waaba 15% bulshada dadka Somaliland. Marka dadkaas Inay dowladdani ay waxay ka leedahay ajanday ka leedahay, waana waxyaabaha Somaliland ay ka horumari lahaday. Waxaan kale idinku daraya, waxaan ii kaadina, waxaan idinku darayaa cusub oo new Somaliland cusub ah, generationka cusub 2026-ka inuu dhaqan galna waa suurtagal. Somaliland waxay soo saari doontaa qorshe lagu maamulayo xeer salaadiinta Somaliland, meel suldaan Soomaali, dalalka dadka Soomaalida oo dhan, shanta Soomaaliyeed meelay degto, meel suldaan mushahar ka qaato Somaliland baa jirta. Dadka ugu dhibka badan ee Somaliland dhibka ku haya, ee dadka kala qaybiya, ee siyaasadda ku milan, ee kolba meel u carara, ee marka Somaliland ay wax ka waayaan jaarka taga, salaadiinta wey. Salaadiintaas kolley xeer baa jiri doona, baarlamaanka mari doona. Xeerkaasi laba qaybood buu u kala qaybsami doonaa, waana ajandaha xukuumadda cusub ee new Somaliland. Baarlamaanka Somaliland ma soo geli doono ninaan ahayn PhD, ninaan ahayn da'diisu 45 jir ka weyneyn, nin ka maran dayn, qabyaalad, dalka wax kusoo kordhin kara, sharciga wadanka wax ka bartay, taariikhda wadanka yaqaan, aqoon lagu soo doortay. 15 qodob baa lagu soo xulan doonaa xildhibaanka. Salaadiinta Somaliland waxaa loo samayn doonaa aqal, ila mushahar bay qaataan, waxay qaataan $1000-ka ugu yaray. Aqal baa loo samayn doonaa, aqalka salaadiinta Somaliland. Afhayeena waa loo samayn, xoghayana waa loo samayn. Waxay ku hadlayaan halkaasay kasoo sheegi doonaan.
Haye, su-aal baan ku weydiinayaa sax haddaba Mahigaanow. Xukuumaddan aad imika la socoteed u hadlaysaa, markay xukuumaddii hore xilka ka riixanaysay, waxaa la socday salaadiintii ay xukuumaddii hore faraha ka xidhay ee commentiga loo diiday. Dadkii oo dhan baad soo kaxaysatay, maanta madaxtooyadii baad gashay. Haye, iyagii baad leedahay gacantaa ka xadhaya, meel baan isugu geyna, mushaar baan geynayaa. Waa garaasaa tuu Muuse ku yidhi dadkan uu Muuse ka diiday, uu yidhi lacagta qaranka salaadiin siin maayo, wixii lagula dagaalamay intaas ahayd. Haye, markaad tidhaahdo imika mushahar baan salaadiinta Somaliland oo dhan u qoraya, caaqiladuna ay mushahar qaataan, lacagtaas xagee ka imanaysaa, Mas'uul?
Niyow.
Horta
Maadi fahminba ujeedkay nimankan ku jawaab.
Horta aan laba kelmadood dhex mariyo. Horta ninka Xasano way Xasan horta waa waaweynkii moogta. Marka Xasan horta waxaan leeyahay, Xasan horta wax wanaagsan markaas dee ummadda wax u sheegaysa, wax run u sheegtay moogta. Horta xukuumaddan odayaalbaa ugu badnaa dadkii soo dhisay oo inaad iro gacanteeda halhal bay uga hoobteen oo Xaqil Jaambiro u dambeeyey wadigaarkayda maanta. Inkastoo weliba madaxweynaha ushii uu dee magaranaysa agtiisa ku dhuftay. Ma maqashay maamaha Soomaaliyeed baa oran jirtay, doqonta usha agteeda ku dhuftay hadday garan weydana gogo u geli. Horta ushii koowaad madaxweynuhu ushii habeenkii dhaweyta may mar ka horeysay buu hadlo, habeenkaa wuu agdhigay. Xalayna de maantana waad arkeysa wuxuu ku dhuftay Khadar oo dee magaranaysa madaxweynaha dee nimanka ugu dee ugu dhadhowa oo magaranaysa amba dadka loo tiriyo inay hoos joogaan amba dee wasiirkii madaxtooyadaba ah. Marka agtiisu horta ku dhuftay Ciro. Tataa ku xigtaana madaxweynaha ka eg kelmaddaa bal iga qora caawa ya tataa dhegadaa ku xigta madaxweynaha dhegadiisa horta ka eg. Salaadiintiina halhal bay gacantiisa uga hoobanayaan. Macna waxay soo gaadhayaan Caddo Guda laftigiisu inuu afka biyo uga buuxaanoo dee magaranaysa dhowaan u qarxi doono oo isaga laftigiisu dee meelahaasuu cararay. Isaga laftigiisa meelba laygu sheegay xalay meelahaas dabadii u cararay. Marka salaadiintii kale waad ogtahay, Suldaan Ayaanle maalin dhowtay isla waa kii qarxay ee magaranaysa yidhi reerkaygii baa dee Berbere lagu socdaa. Waxaa ku jiroo kaloo hadlay Boqor Buur Madow oo adiga arkayay dee maalmihii dhowta hadaladiisa, inkastoo haddana markii dambe dee ka yara aamusay imka muddo. Waxaa kaloo arkaysa salaadiintii Gabiile ee ugu tunka weyneyd maalintii dhowto ee soo dhisay weliba xisbigana dhalalihii u jeedinayay maalintii dhowto odayaasha u xidhay mid baaba ku jiray baa malaha kuwii soo dhisay weliba sida aadka ugu ololeeyey, qaarna waa kuwii dhaliilayay.
Wax allaalo waxaasoo dhan markay isu wada geyso, ugaaskii Samaroontaa ugu dambeeyo, nimankii Samaroon maalintii dhawtaag socday, iyaga laftigooda waa kuwa shirar ku socda. Dee magaranaysaa, dee markii uu buuggii Ciisaa fasaxay, iyaga laftigooda way kacsan yihiin. Horta markaa dadkii hore halbay gacantiisa uga hoobanaya. Iska daa dadkii shicibka ahaayee salaadiintii magaranaysaa soo dhisay la socday, aan islahaaba dee magaranaysaa iyagaa meesha ugu turoon amba xanjaa meel loogu dhejiyey ayaabaad arkaysaa haddaba inay cabanayaan. Markaa dadkii kale dibadda joogina hadalkooda badaa. Xisbigii Wadani iyo xubnihii la soo halgamay, soo saaray iyo halkan keenay, gebigoodii waata laga dareeriyey. Waxaa la qortay xisbigii Kulmiye. Hadda haddee magaranaysaa hadday badhasaabiya noqonay, hadday magaranaysaa wasiiro, dhan walba. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta xukuumaddii horeyna lahayd waxbay qalatay, ay dib u qoratay, macal xisbigeedii baa dib u qortay. Haddaba haddii xukuumaddii hore wax qalatay ama dadkii shalay toolahagayga qaranka ay wax qaldeen, dee dadkii ay magaranaysaa meesha maamulayay dee lama qorteen. Laakiinse waxay tani caddaynaysaa inay dadkii shalay meesha hagayay ay ka saxsanaayeen, wadaninimada iyo daljacaylkana uga dhawaayeen. Maanta haddaba dulucdeena soo noqonaynaa inaadeer maanta horta xukuumaddu dee xukuumad fadhiiday aniga hela egtay, wax shaqo socdaa ma jirto. Sawir baa socda, sawirkiina labadii sawirada qaaday waxbaa lahaa saddexdaa dhaawac oo gaadhi baa la dhacay. Saddexdaana waa u ducaynaa Ilaahay caafiya moogta.
Nabiilow,
Ka banaanaatay ba.
Nabiilow, waxa weeyaan inaad horta dee xabadda dhinac walba waad u riday. Horta anigu markan afka reerka markan ku hadlo, kolley intiina halkan meesha dee kolley
Suba yaradhamay. Marka waxaan kuu sheegayaa, aniga salaadiinteedii baa ayaa ku jirto Saxaaq baanayo. Marka laga reebay Sudaan Xiiri, intii ka hooseysayba waa hadashay. Sudaan Xiiri laftigiisa afkii biyo uga buuxaa, wuxuu ku hadlin buu garan laayay. Wixii aan shalay tolo annaga kaga xoogaarsan sudaanka dhowr jeer baa la hadlay, wuxuu nagu yidhahdaa wixii aan shalay tolo soo dhisnay dee miyaynu haddana daaqadan kaga ridaa buu. Marmar waan iska aamusnaa, inta iga hooseysa ayaa hadla. Dee sudaankii kariirkaa hadlay, kuwii qaasi ka hadlay, kuwii baashii wadalaha hadlay, waad ogti doolatusyadii ugu dambeeyey la bixinayay deegaamadeedii wax laala wuxuu ku celiyey ma jirto. Dadka kalena waa nala mid. Markaa inaa waali horta isu qaadin in adeer.
Horta niyahow,
Waarikaadi, adna waxaad haysaa ma jirto, adna waxaan hayaa ma jirto, Somaliland waxay haysaa ma jirto. Haddaan is oran lahaa qarankii uu saxay, dee ii fiisaha la dul yaala badeenii baa laleeyahay, maraakiibtii baa la cashuuraya. Haddaan macnaa anugu liqi balaa makaranaysaa deegaamadeeda aanu waxba ka qaban. Soomaaliya inala wadooyin baanu dhiso, wadooyin shan wadaa ka socda, wadadii wadweynaha dhamaada bay tiri, tii balamataan baa dhamaada, tii maxay ahayd, tii ina guuxaabaa dhamaada. Iyo halkaa intuu wasiir Soomaaliya soo fadhiistay saan yaabay, war maxaa dhacay garan maayo. Lacagta meel martay dowladdu kamay jawaabina, may odhan. Inta halkaa soo fadhiisteen, war anagu waxa ay sheegayeen warkama hayna, ahla wanjalina waanu haynaana may odhan. Markaan waxaan kuu sheegayaa, war meeshan waali baa laysu qaadayaa. Haddaad meer qabto waxan waa ku muuqan lahayn, laakiinse qabiil baad ku difaacaysaa inaad yaa.
Inaad horta
Iscadee baan leeyahay, iscadee baan leeyahay adeerkayda anugu.
Nabiilow, horta ninbaa beri ninbaa waxaa jirtay iscadeedaasan ku xasuustay. Ninbaa wuxuu ka yimi koonfuro, dabeed waxaa laga dhigay wasiir. Marka hadda waanu af adagi, waa kilalka shanaad. Marka waa ninku nin Isaaqa. Marka magaciisii waxaa lagu dhejiyey Iscadee ayaa horta magaciisii maarata loo bixiyey Iscadeedaasaan halkaa kasoo gelinaya. Niyo horta waxa weeyaan nimankan Garxajis, waxa weeye dee xukuumad baynu meesha dhisnay. Xukuumadda maanta waa curdin. Tallaabooyinkii waaweynaa ee qaaday, qorigii bari iyo dhiiggii daadanay way joojisay, ciidamadii way qaramaysay, Dhib badan baa wadanka ka jiray, qof qof baa laysu haystay. Bal ii dhegeysa, waa kaamaan dhex galayna inaad aran dhammeeya.
Godadka waa kaa soo saaray, ku soco, ku soco.
Haa, dhibaatooyin badan baa meesha yaalay. Haddaba taas iyada oo waxaasi dalkii qodax la dhex dhigay oo aad og tahay inta guulwado laga samaystay dalka gudihiisa, oo xalayta uu teera halkaa uu ka sheekeynayay, uu lahaa maraga furayay in xataa lagu baayacayay lacag, oynu ognahay shaqsi shaqsi kuwii miidiyaha ka qaylinayay in xataa dad Somaliland iska dhigayay ee iska dhigayay inay xusbiga Wadani taageeraan qaarkood Xamar lacagta ay ka qaadanayeen, wax walba aynu ognay in adeerow.
Waa kuwee kuwa lacagta qaadan jiray? Magacaw midh iyo laba, midh iyo laba yara.
Waa kuu sheegi doonaa ay dhegeysaan hadalka dhamaysta.
Midh iyo laba yara taababa.
Waa kuu dee inaad dhegeyso horta dee. Maanta xukuumadda Dee waa soo wadaa, dhegeyso.
Bal haayo, noo magacaw.
Soo gaabi de, waa eedankii.
Ha, waabaan ka baxay anugu. Maanta xukuumaddii Garxajisow idinkaa gacanta ku haya, idinkaana maxaafid ah oo xilkii jooga, idinkaana mucaarad ah. Dhinac walba dadka ha ka gubinay, bal dhinac uun isu raaca. Intaas waxaan leeyahay nimanka halkan joogay Garxajis ee dalkii maanta madaxweynaha u doorateen siyaasiya wanaagsan, dee taageera. Haddii kale aad leedihiin raas waloo Garxajisa wasiir ha la siiyo, dee bahashu qaybsami mayso. Garxajisna dee waxaa la baxdeen TDJ6 baa la baxdeen. Waxaasoo dhanna dee nin iyo wasiir waa 25 wasiir, dee heli mayso. Odayaal waxaan arkayay xataa raaska hoose, raaska hoose.
Tersigiskii inagoo ahaynu ciro ku saarnay soo kan Jaambiir ka tegay, salaadiintii ka tegtay, Saxaaq ka tegay, reer waliba ka tegay.
Ha iska wada tagaan, cirahaasaa inaga wada wakiila.
Dhulbahanta ka tegay.
Haddaba fahamtay, waxaan arkayay qaar wallaahi raas hoose ah, raas hoose heer wacaysa caynaasho waad garanaysa oo hadlayo le wasiir baan doonaynaa. Dee inaadeer markaa bahashu dee inaadeer sidaa ku socon mayso, wallaahi kuma soconayso. Ummadii kalena way nala yaabeen.
Higaano inaad
Dee marka bahasha dowladeeyo, dowladdu nidaam bay leedahay, sharci bay leedahay. Haddii ninkaasi uu ku dhaqmay sharcigii dowladda iyo nidaamkii, dee inaynu odayaashiina nin walba nahla geedka ha loogu geeyo lacag, dee socon maysa inaadeer. Taasi socon mayso inaadeer, inaga socon mayso, heer Somaliland inaga yeeli maayaan. Marka waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Qodobkaan kaaga jawaabay Garxajis yaanu
Haddana ka soo horreeyay naga joog.
Ku xigtaa diiriya Kaa soo horeeyey waaba laba meel soo ku hal meel.
Aan kaaga jawaabo. Aan kaa soo horreeyay, sidaas oo Mihiga horta waxaan leeyahay, horta inaad arag si wanaagsan baad u hadashay, nin dhalinyaro ilahay caqliga u barakeeyna waa tahay, aragti dheer. Niyow, reerkan Garxajiska la idhaahdo aynu ka mid ka nahay.
Qolomaa tahay adigu?
Dal Anna Garxajis maanoo dhul baantaane.
Garxaj ba? Waay.
Waxaan idiin sheegaya horta niyow inaanay muxaafidna weligood wada noqon maayaan, mucaaridna weligood wada noqon maayaan. Sababtaanay u noqonahayna waan idiin sheegay. Dadkan isku deegaan maaha. Mid Ceerigaabuu degan yahay, mid Burcuu degan yahay, mid Berberuu degan yahay, mid Hargeysuu degan yahay, ma garata? Mid waliba wuxuu rabaa saameyntiisa. Reerka markuu Ilaahay meelku ururiyey bay ay rabaan inay dee ay hal meel weel wada samaystaan oo ay ama mucaarid wada noqdaan ama muxaafid wada noqdaan. Garxajisku waxaanay u noqon ahayn wada muxaafid u noqon ahayn waxa weeye midba meel buu Ilaahay magaranaysaa uu dhigay.
Dulucda usoo dhaadhac, dulucda Somaliland.
Mid waliba saameyntiisa buu doonayaa.
Falanqaynta reeruhu baan
Waliba saameyntiisii buu doonayaayo waxaan loo noqon ahayn wada muxaafid. Horta waa qodobka taasaasaan kaga jawaabay. Talabaad, muxuu ahaaye ah Ciro waa Garxajisi hala taageerana. Waxa weeyaan Ciro horta waa madaxweyne qaran. Madaxweyne qaran markuu yahayna dee maanta isagu Garxajis ma baahna. Cod baa lagu doortay, cod baanu ku tegaya. Kii imika Garxajis idhaahdo waan ka ridaya, ana kama ridi karo. Mid kaloo reeraha kale ana kama ridi karo. Intaa uu shanta sanaa uu joogo uu dhamaysanaya. Golaha fulintu unbaana ayaa ka ridi karaa xilka uu maanta inoo hayo. Marka taasina waa taa. Waxaan usoo gudbayaa xagga siyaasadda hoose iyo
Soo yaro gaabi, ha.
Waan soo gaabinayaa. Caawa deyn badan baan idin dhegeysanaya anigu, laakiin 3 daqiiqaan kusoo gaabinaya anigu waxayga, insha Allah.
Codkana kor u yaro qaado codka.
Waxa aan idiin sheegaya ni horta 35-kaa sano dalka.
Anigu waan idinka degayaa, salaadii bay ii gaadhay, shaqana waan u baxayaa subaxa.
Waa inaad
Maalin wanaagsan. Dee inaad qolamaataydana dadka ka daayo siyaasadda korka ka socdo inaad
Xagga qoladan ka fahmaa siyaasadda si kale ha u arkin.
Naga daa inaad mahe, waxaas wax weeyaan wax fiican maaha inaad
Haddii kale waa isku dhex gabanayaan moogti.
Maya, maya, naga dhaaf, naga daa inaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waaba ku soco, ku soco sooga.
Dowladan cusub iminka iyada waxaa looga baahan yahay oo dowladii hore aynu ku dhaliilaynay, horta waxaa weye dowlad kastoo
Inaad kuma maqalnabe.
May maqashaa hadda?
Weliya bila ka tahay.
Walaa.
Dhagxadaad ka hadlaysa si dadka caadiga u haya ninkaa hore iyo waxaa.
Ma seexday walaalika niyow?
Miya malaa taleefonkayga dee ayaa
Hadduu earphone kugu jirana ka yara saarte haa ilahay.
Areedhe heedhe nabigo arwaa mar jeclaale odagii dadka lahaa qola baa tahay.
Waaba sii.
Ku soco adiiriyo dhibniyow.
Inaadero waxa weye, inaadero laba arrin baa iskalay. Waxaa iskalay dowlad la sii aasay oo 150 milyan lagu wareejiyey, 150 milyan oo dollar baa Cira la wareeganiyo. Waa Garxajisa war ma haysaane. Wuxuu qarameeyey ciidan buu isku qarameeyey isagoo 150,000 oo dollar lagu wareejiyey.
Yaad bilowday dee. Waa kaa bilaabay.
Waxa inaadero
Madayn bay ahayd, madayn bay ahayd mise deeq?
Dayn bay ahayd. 150,000 oo dollar oo SSPAG 36 wuu la wareegay. Waa 300,000 maraykan baa Waxa weeye inaadero laba arrin baa meesha yimid.
Wuxuu bilaabay. Iyo noo sheegi lahaa.
Wasaaradii waa lasii buuxiyey. Haa, waa soo gaabinaya. Wasaaradii waa lasii buuxiyey, shaqaala laga sii buuxiyey, tabareerin baa laga buuxiyey, bilaa shaqo ku shaqeeya si aanu xitaa qof reer wadaniya u qaadan. Laakiin 1500 oo qof ayaa iminka sanadka cusub la qaadanayaa. Dadkan buuqa way yaraynayaan, qof walba bartiisa lagu qorayaa. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Garxajis baad sheegaysaa haddii reer Saxaaq dhan ka tagaan anaama ku fulanba gebigiisa taageera anaa ugu fulan kowladii. Anugu 1000 qof baan u dhigmaa, 1000 ayaan u dhigmaa. Waxa weeye way.